Puntland oo ku dhawaaqday in aysan aqoonsan doonin SSC Khaatumo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay aqoonsi ay siiso maamulka madax bannaan oo ka dhisan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadoo ku celisay in goboladaasi ay si dastuuri ah ugu tirsan yihiin Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay waddo faragelin lagu wiiqayo xasiloonida iyo midnimada Puntland, sida hadalka loo dhigay. Bayaankan oo kii ugu adkaa oo ka soo baxa Puntland tan iyo markii ay dowladda federaalku aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa u qeexaya khilaafka koqtada dheer ee ka dhashay mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada beesha Dhulbahante. Puntland waxay war-saxaafadeedkeeda ku bilowday xasuusin taariikhi ah, iyadoo sheegtay inay soo dhoweysay go'aankii isimada beesha Dhulbahante ee 6da Febraayo 2023-dii, ayna qayb libaaxa ka qaadatay halgankii dib loogu qabtay magaalada Laascaanood. Si kastaba ahaatee, wasaaraddu waxay si cad u diiday jiritaanka maamul gooni ah oo aan soo marin habraaca dastuuriga ah ee Puntland, sida ay tidhi. Waxay caddaysay in sida ku cad qodobka 7aad iyo qodobka 138aad ee dastuurka Puntland, gobollada Sool iyo Cayn iyo guud ahaan beelaha dega ay si buuxda wax ugu dhisteen maamulka Puntland ee sannadii 1998-dii. Sidaas awgeed, go'aan kasta oo lagu beddelayo maqaamka deegaanadaas waa inuu sifo sharci ah u maraa, ayay tidhi. Puntland waxay shuruud ugu dhigtay in marka hore wadatashi buuxa ka yeeshaan belihii wada dhistay hanaanka dowladda Puntland 1998-dii. Iyadoo taas laga duulayo, bayaanka ayaa lagu go'aamiyey qodobkan xasaasiga ah: inta laga helayo sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud ahaan reer Puntland ah, gobollada Sool iyo Cayn iyo beelaha dega waxay si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Puntland ka tirsan yihiin hanaanka dowladda Puntland. Qaybta ugu weyn ee daraanka soo jiidatay ayaa ahayd eedeynta tooska ah ay Puntland u jeedisay dowladda dhexe. Dowladda Puntland waxay si kulul u cambaaraynaysaa faragelinta qaawan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso amniga iyo xasiloonida dowladda Puntland. Puntland waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay leedahay damaca in ay burburiso amniga iyo dowladnimada ka jirta Puntland, islamarkaana ay doonayso inay fashiliso dagaalka ay dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamku kula jiraan argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo kooxda Al-Shabaab. Eedeymahan ayaa si toos ah loola xiriirinayaa aqoonsiga dowladda federaalka ay u fidisay maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, tallaabadaas oo ay Puntland u aragto mid xadgudub ku ah midnimada dhuleed iyo heshiiskii lagu dhisay Soomaaliya federaalka ah. Arrintan ayaa sii xumaysay xiriirka labada dhinac oo markii horeba gaaray meel hooseeya, kadib markii ay Puntland horay u shaacisay inay laashay aqoonsigii dowladda dhexe kuna dhaqmayso si madax bannaan. Xiisadda ayaa sii kordhaysa iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo sheegayo deegaanada xuduudaha u ah Puntland iyo deegaanada SSC Khaatumo, taasoo abuurtay cabsi laga qabo isku dhac hubaysan. Dhanka kale, isimada iyo hoggaanka SSC Khaatumo ayaa si isdaba joog ah u sheegay inay ka go'an tahay ay ka tashigooda, ayna diideen inay dib ugu noqdaan maamulkii Puntland. Dowladda Puntland waxay war-saxaafadeedkeeda kusoo gebagabaysay baaq ay u dirtay shacabkeeda, iyadoo ku adkaysay inay xoojiyaan midnimadooda, ilaaliyaan amniga iyo dowladnimada Puntland. Baaqan ayaa imaanaya xilli Puntland ay wajahayso loolan siyaasadeed oo dhinacyo badan leh, kaasoo u dhexeeya cadaadiska dowladda federaalka, loolanka SSC Khaatumo iyo sidii ay u ilaashan lahayd midnimadeeda gudaha, taasi oo Talaadadii isku rogtay dagaal. Talaadadii ayaa dagaal waxa uu degmada Dhahar ku dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidamada maamulka Maakhir, oo ah maamul go'aansaday inuu ku biiro SSC Khaatumo, oo shirka lagu dhammaystirayo hadda ka socdo Laascaanood. Puntland ayaa sheegtay inay soo afjartay maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa gudaha Dhahar, islamarkaana ay haatan si buuxda gacanta ugu hayso magaaladaasi. Ciidanka booliiska Puntland ayaa si buuxda u xakameeyey shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Dhahar, kadib markii kooxo maleeshiyo hubaysan oo sharci darro ah ay weerar ku soo qaadeen ciidamada amniga Oo ka yimid deegaanka Baraagaha Qool. Weerarkan oo laga soo abaabulay Xamar ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Boqolaal qoys ah ayaa ka barakacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ah xudunta dagaalka. Magaalada ayaa laga sheegayaa inay hadda degan tahay kadib markii ay odayaashu soo dhexgaleen, balse xaaladdu weli waa isii cakiran tahay. Ilawareedyo ayaa sheegaya in dagaalkii Talaadada uu ka dhashay muran la xiriira waddo ay ciidamada Puntland qorsheynayeen inay isticmaalaan. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay colaadan hurinayso, halka dowladda federaalka ay ku andacootay in Puntland ay xaaladda sii hurinayso. Labada dhinac ayaa isku eedeeyey inay ciidamo soo dhoobeen deegaanka, xaaladan oo ay goobjoogayaal ka faallooda arrimaha gobolka ku tilmaameen mid ay siyaasadii ka dambayso.